Maamulka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in la xiray 82 qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Daacisha, kuwaasoo la sheegay in loo tababaray inay ka fuliyaan weeraro argagixiso gudaha dalkaasi. Bayaan ay soo saartay hay-adda sirdoonka iyo amniga qaranka Itoobiya, NIS loo magacaabo, islamarkaana soo saartay warbixintan ayaa lagu sheegay in dalka ama xubnaha la qabtay ee xiriir la leeyihiin garabka ISIS ee ka howlgala Soomaaliya. Waxaa la sheegay inay tababaro ka qaateen Puntland oo ah deegaan ismaamulka ku yaala waqooyi bari Soomaaliya, ka hor intaan loo kala dirin gobolada kala duwan ee Itoobiya ka tirsan oo ay ku jiraan caasimadda Itoobiya, gobolka Amxaarada iyo weliba Oromada. NIS ayaa sidoo kale sheegtay in qaar ka mid ah xubnaha ka socda Daacishta ay xiriir toosa la leeyihiin shabakada caalamiga ah ee Daacish ee ka howlgala caalamka intiisa kale, islamarkaana ay ka helaan gargaar dhaqaale iyo taageero kaleba. Mas-uuliyiinta waxay intaasi ku dareen in kooxda isu dhow ila socotay muddo dheer, ayna jireen xooga muujinaya qorshahooda in weeraro ay ka fuliyaan gudaha dalka Itoobiya, balse ma aysan dhicin. Itoobiya gacanta ayay ku qabatay xubnahaasi. Maalmaha soo socdo ama Khamiista ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu Addis Ababa kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kuwaasoo ay ka wada hadli doonaan dagaalka Daacish iyo weliba amniga xoojintiisa, sida la sheegay. Intaa kadibna Siciid Deni ayaa usoo kicitami doona magaalada Jigjiga si loo fuliyo heshiisyada Itoobiya ee amniga ay la gelayso maamulka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.